Waxaa weeye Ceelwaaq magaalada gudaheeda doorasho kama aysan dhicin. Aniguna hadda waxaan ku suganahay magaalada Ceelwaaq dhexdeeda. Ciidamadu waxay joogaan magaalada dhexdeeda Xoogoobi. Axmed Madoobe iyo niman uu wato iyo xerada Kenya oo AMISOM meesha ay degantahay dhexdeeda imaaday. Odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka iyo ciidanka midna wax talageliyey oo laga talageliyey ma ayna jirin. Nimankii diyaaradda isla saarnaan baa isdoortay ee halkaan hadda wax doorasho oo Ceelwaaq ka dhacay oo rasmi ah ma jirto. Meesha xuduud beenaadka oo ahayd agteeda meel oo xerada ciidanka Kenya ay ku taallo ayaa diyaaraduhu kusoo degeen. Warbixin waxay igu soo gaartay anigu sidii aan u sugaynay bal waxay soo baxay ogaataan dadkii waaba la doortay way baxeen.
Waa gartay. Maxaa ku xaqiijinaysaa in magaalada Ceelwaaq gudaheeda doorashadu aysan ka dhicin?
Waxaan ku xaqiijinayaa haddee anaaba jooga magaalada gudaheeda, meeshakeedana hadda anaa ku sugan, mana ay jirto wax doorasho ahoo lagu qabtay. Adoo weydiin kara lana xiriiri kara ee sida odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka iyo ganacsatada dhammaan, aniga oo ku hadlaya afkoodii, wax walbana aad weydiin karto dadka bulshada ku nool magaalada Ceelwaaq. Yaa ayna dhicin in laga talageliyey, xitaa bal ogaansho iska dhaaf, talageliye xataa lagama siin, mana ka dhicin gudaheeda. Goobjoogna anaa ka hor hadda kaala hadlaya magaalada Ceelwaaq.
Waa gartay. Hadalkaaga soo looma qaadan karo inuu yahay arrimo siyaasadeed oo la xiriira isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka?
Adeer, anigu siyaasad shaqo kuma lihi, laakiin wixii jiray baan sheegay. Siyaasaddu kulley waqtigeeda iska iman baan malaya, laakiin hadda siyaasad ma ahana, waxa weydiin bay maraysaa. Waxa weydiintiina waxaa aan kuu sheegay sidii hore oo aan kugu horumariyey, wax ka dhacay degmada dhexdeeda ma ay jiraan, ama ha badnaato ama ha yaraato. Gaadiidkeedaan shaqayn, dadkeedaan shaqayn, odayaasheedaan shaqayn, ciidanka degmada ka joogo yaan shaqayn, oo qaarkood kuba warhelayba ee macnaha diyaaradihii wayba tageen oo dadkii meesha ka gacanta iyo doorasho ka dhacday waana tageen. Marka wax doorasho ahoo annagu aanu aragnay ama aan ogeyn ma ay jirto.
Haddii Ceelwaaq doorasho aysan ka dhicin, halkee bay doorashada ka dhacday? Bal sharaxaad guud ka bixi magaca goobta iyo sidoo kale inta magaalada ay u jirto, bal sharaxaad ka bixi.
Saad u ogtahayba, magaalada meel koonaheeda ah oo u jirto qiyaastii 3 kilomitir iyo bar waxaa degan ciidamada Kenya oo kasoo guurtay xuduudaha yaa xero ka samaystay 2019-kii oo AMISOM. Xeradaas dhexdeeda waxaa ku yaalla airport. Airportkaasay kasoo degeen, halkaas oo ay imaadeen ciidamo Jubbaland ah iyo kuwo Kenyaan horey usii joogay. Halkaasna waxaa doorashada ka qabtay waa nimankii socday yaa qaarna gacanta taagay, qaarna loo codeeyay.
Waa gartay. Marka halkee bay 3da kilomitir kaga beegan tahay? Ma dhinaca Kenya mise dhinaca deegaanada kale ee Soomaalida?
Dhanka Kenya oo xuduud beenaadka afkiisa weeye, oo halka xuduudka xoogaana garabgal xuduudka noqonaysa, ma garat.
Magaca goobta ma noo sheegi kartaa?
Magaca goobta waxaa la yidhaahdaa Qurac Miisaan.
Waa gartay. Sida kale wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha Ceelwaaq. Garoonka diyaaradaha Ceelwaaq xagee buu ku yaalaa? Ma magaaladuu ku dhex yaalaa mise magaalada uu ka baxsan yahay?
Meesha garoonka oo la dhagax dhigay anigu dhagax dhig ma ogeyn, balse meesha garoonka uu ku yaallo waa xerada ciidanka dhexdeeda. Ee garoon uu shacab isticmaalo ma ahan, waa garoon danley ahoo dadkii samaystay markii ay rabaanna ay furaan, markii la rabaana la xiro.
Waa gartay. Ceelwaaq iyadu garoon ma leedahay oo aan kaas ahayn?
Ceelwaaq garoon hore oo duugoobay oo magaalada qorax ka soo baxeeda ama dhanka bariga ku yaalla, meel la yidhahda Afasiya oo ilaa 5 kilomitir magaalada ka baxsan, yaa xilliyaalkii hore sida aan warbixinta ku helayay yaa waxaa jirtay garoon xilliga hore oo Talyaaniga deganaan jiray. Kabacdina 1982-kii mar diyaarada loo sameeyey oo diyaarada ku degi jireen, haddana la yidhaahdo diyaarad degeenka.
Maadaama adigu aad tahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee ku sugan Ceelwaaq, doorashada la leeyahay waxay ka dhacday Ceelwaaq, maxay arrinta kugula muuqataa?
Doorashada Ceelwaaq adeer kama aysan dhicin, waxay Ceelwaaq waa degmo ka tirsan, saad u ogtahayba, degmooyinka gobolka Gedo oo qaaraami ah, weyn, soo jireen ah, culimadiin, odayaal dhaqan, hooyooyin iyo ciidan intaba way leedahay. Maadaama tacaddi badan uu jiray oo xagga dowladda ay mataqaana ay ka tirsanayeen oo aan la soo gaarin oo degmooyinku waxay qabaan aan loola qaybin, haddana xaqiijintii u dambeysay baan kaala hadlayaa, degmadu ma ay ogaan. Ma dhacday qaar meeshaasaa wax ka dhaceen.
Waa gartay. Waxaad sawir guud naga siisaa magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale xaaladeeda iyo halka doorashadu ay ka dhacday, si guud bal sharaxaad guud naga sii.
Magaalada haddii doorasho kama wadcin baan kuleeyahay. In waxaa la yidhi sheeg waxaas waa ka daran yahay baa la dhihi jiray. Magaalada doorasho ma aysan ka dhicin ee waxay ka dhacday meeshii dadkii iswatay ay u astaysteen oo ahayd xerada Kenya. Ee magaalada Ceelwaaq marnaba doorasho ma ayna ka dhicin. Xerada Kenya oo AMISOM oo xuduud beenaadka ku taalla, abaarihiin u jirta magaalada saldhigeeda 3 kilomitir iyo bar. Aniga kula hadlayaa ma aana tegin, waa la ii sheegaya, waxaan ka warsugaya in balan ogaano wixii ka soo baxa. Marka sidaas waxaan caddaynayaa inaan doorasho ka dhicin oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ama ay naga maqlayso iyo beesha caalamka iyo ummadaha waxgaradka ah, dadka waxgaradka ah, ama aqoon-yahan ha lahaado ama saraakiil ha lahaato ama ciidan ha lahaato, qof kasta oo Soomaali ah waxaan u sheegayaa in aysan ka dhicin degmada Ceelwaaq doorasho ee ka dhacday xerada Kenya.
Ceelwaaq iyaa maamula oo gacanta ku haya?
Ceelwaaq run ahaantii ciidamo aan taabacsan dowladda federaalka oo Soomaaliya ama ka mid ah way joogaan. Aniga kula hadlaya ayaa ka mid ah. Ciidamo Jubbaland ana way joogaan, balse maamulkeeda hadda waxaa gacanta ku haya nin baa guddoomiye ka ah, guddoomiyahaasna wuxuu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland.